Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, ayaa kormeer ku soo maray deegaano ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Ujeedada kormeerka isuduwaha gobolka ayaa daarnaa u kuurgelidda xaaladda deegaanka ee degmada Faraweyne iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasoo laga soo sheegay xaaluf ba'an oo lagu hayo deegaanka. Waxaa isuduwaha gobolka Maroodijeex oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska ee degmada Faraweyne iyo xogayaha degmadaasi ay indhahooda ku soo arkeen baaxadda dhirjarista laga geystay deegaankaasi, taas oo ay dheer tahay dhul oodasho sharci darraa oo deegaanada qaar laga sameeyey. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, oo warbaahinta qaranka kula hadlay mid ka mid a goobihii uu kormeerka ku soo maray, ayaa ka warramay baaxadda dhulxaalufinta iyo dhuxulaysiga daran ee ka socda deegaanada degmada Faraweyne.
Islamarkaana ay ka waantoobaan dhuxulaysiga, ay u soo jeestaan siday dal, maxaan ku dhahay, xoolahooda iyo maxaa dhulkooda u dhaqaalaysan lahaayeen. Qofka doonaya inuu wax beertaana waxaa loo baahan yahay inuu sharciga soo maro si loogu cabiro amba loogu qiyaaso inta ku filan. Laakiin qof waliba hadduu yidhahdo waxaan oodanayaa intaasoo 1000 oo hektar, islamarkaana dhirta ugu gabanayo, uu dhirta ka qandaraaso dhuxulaa, dee ceeb baa imanaysa iyo fadeexad iyo maxaa sharci darro iyo xadhig baa imanaya. Iminkana inta sida xun u isticmaashay dhirta na waanu ku daba jiraa. Marka maamulka ku jiro kow taliyaha bileyska oo ila socda iminka maxaa degmada Farweyne oo nagala qayb qaadanaya hawshan, iyo agaasimaha cashuuraha Ismaaciil oo isaguna nala jooga, goobjoog nala ah, iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo i garab taagan oo igala howlgelaya hawshan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan ugu bogaadinaya si fiican iyo sharafta leh noogala qayb qaateen shaqadan.
Geestoodana xogayaha degmada Faraweyne iyo taliyaha ciidanka booliska degmadaasi oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in sharciga lala tigisan doono dadka xaalufinta ba'an ka geystay deegaanada degmada Faraweyne.
Saa u sheegay isuduwuhu, waa qayb ka tirsan halkan, waxa weeye deegaanka Faraweyne weeye. Marka xasuuq badan baa ka jira dhirta oo mataqaanaa dadka markii marka dadka wax magaratada ah ayaa waxay ku tiigaalayaan oo hidhi yaroo dhuxula ayay siisanayaan dhirtii waa wanaagsanayd isuu u qayilo qofku. Marka waxa weeye waa qaab qaldan oo ka jira mataqaanaa lagu soo badanayo oo dabargoyntii dhirta iyo deegaankii ee moogtay. Marka insha Allahu tacaala wixii awooddeeda waxba kala harmayna, waxbaanu ka qaban doonaa hadaa la yidhahdo.
Waxaanu halkan maanta kala howlgal kala galnay wasaaradda deegaanka uu hogaaminayo isuduwaha gobolka ee gobolka Maroodijeex. Marka waxaanu soo marnay dhul badan. Dhulkaa badan waxaa jira dhul la shiday oo la garaacay oo loogu tala aad arkaysa inay tahay dhuxulaysato, iyo dhul loogu talagalay wax soo saar in looga jeedo ayaanu soo marnay. Marka waxaanu leenahay kuwaa wax la soo baxaya iyaga waxaanu leenahay waddada wax la soo baxaya. Cidda kale wixii dhuxulaysataa ayaanu aragnay, iyagana waxaan u baahnay in ku daba jirnaa sidii wax looga qaban lahaa. Waxaanu nooga digaynaa dadka waxaa ku howlan inay faraha kala baxaan, iskana taxadiraan. Kuwii hawsha aanu aragnayna iyagana sidooda waa laga daba tegaya, sharcigana la horgeyn doonaa. Waxaanu leenahay markaa deegaanka iyo degmada Faraweyne inay iska ilaaliyaan dhuxulaysatada, dhirta loo isticmaalayo dhuxusha in la iska ilaaliyo, laga digtoonaado, faraha lagala baxo.